Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco, mataqaanaa, rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana, diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynaynay. Cidna baryi mayno, sharci baa meesha yaalla. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa la ismaqli waayo, adeer Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Waxa aanu aada uga xunnahay oonu cambaaraynaynaa falkii maanta lagula kacay madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka dhacay airportka Hargeysa, oo ahaa markii labaad ee uu airportka madaxweynuhu ka dhoofayey ee fal sidan oo kale uu ku dhaco. Waa arrin argagixiso, waa arrin amni darro, waa arrin sharaf darro, waa arrin karaamo darro, waa arrin ka hor imanaysa dastuurka iyo sharciga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa brotocool qaran buu leeyahay, xeer baa qoraya, waxaa qoraya mataqaanaa dastuurkii baa qoraya, waa xubin golaha guurtigaa. Falka noocaasee dhacay waa fal foolxun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa 24 saacadood in arrintaa jawaabteeda taageerayaashii hore Madaxweyne Muuse Biixi ay ku helaan. Haddii arrintaasi dhici weydo, waxaanu isugu iman doonaa shirar deg dega oo aanu kaga tashanayno wixii aanu yeelinayno. Kama hor dhacayo iminka anigu bulshada, kamana hor dhacayno mataqaanaa muxuu ahaa go'aamada la gaari doono. Cidna baryi mayno, sharci baa meesha yaalla. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, haddii mataqaanaa muxuu ahaa la ismaqli waayo, adeer Qoyto ilaa Wajaale wax kala soconayaaba jiri maayaan. Iminkaan idiinsii sheegaya, laakiin horta ka hor dhici mayno, annagu rabshad abuuri mayno. Laakiin ciddii rabshaddaa abuurtay haddii jawaab deg dega aanu 24 saacadood gudahood kaga weyno, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha Madaxweyne Muuse Biixi guda iyo dibadba intaynu shirno inaynu go'aamadaynu gaadhayno. Cid baryi mayno, waar cid baryi mayno, inaynu taa isweydiino. Madaxweyne, waxaan kugu sharfaynaa wixii Gebile ka dhacay waad ogeyd, waxa Saylac ka taagan waad og tahay, waddankan laxa jeclaa naga haysa. Haddii ay noqoto in albaabada la garaaco mataqaanaa rabshadaha, diyaar baanu nahay. Haddii albaabada wanaagga la garaacana, diyaar baanu nahay. Waa tii marka hore baan ku shaqaynaynay. Hadal badan geli mayno, dadka istajiya baan leenahay, naga war suga, annagaa ah mataqaana hogaamiyaashiini siyaasadda. Marka aanu go'aamada aanu jawaab weynana, wixii aynu yeelana waynu tashanaynaa. Hadalkana badin maayo. Waxaa kaloo maanta u mahadnaqayaa madaxweynahii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida uu u kala badbaadiyey in airportka iyo ciidankii labadii ciidan isku dhacaan. Taasi waxay muujinaysaa lexejeclada waddankan ka leeyahay, horena uga lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha u dhaqmaya sidii shalay markuu mucaaradka ahaa ee buurta Gacan Libaax fuushanaa u dhaqmaya still ilaa imika. Wixii awalba lagu xamanayey ee ahayd inuu doonayo inuu qarankaa runtii lagu soo tabcay ee tacabka badan la soo geliyey inuu burburiyo, dariiqii uu ku burburinayey ayuu Cira weli hayaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wasaxbihi wasalam. Runtii maanta waxaa magaalada ka dhacay, welibana airportkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka dhacay wax weyn oo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland foolxumo weyn ku ah. Arrintaasi maanta lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo aynay dhinacna u dhaafsanayn madaxweynaha u dhaqmaya sidii shalay markuu mucaaradka ahaa ee buurta Gacan Libaax fuushanaa u dhaqmaya still ilaa imika. Isaga ayaa mas-uuliyaddeeda leh, isaga ayaa laga doonayaa jawaabteeda. Loo raaci maayo inan yar oo shalayba uu isagu ciidanka qaranka ku leynayey oo buurta uu saaray oo uu waxaad aragtay ku samaynayey oo sidaad aragtay uu dalka ugu muxuu hagirdaameeyey oo dhibaatadii uu sameeyey markii uu kursiga doonayey raggii uu adeegsaday, inuu maantana yidhaahdo madaxweynihii uu xilka kala wareegay waar albaabka u istaaga oo jiidhjiidha. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin uu cawaaqibkeega isagu la kulmi doono. Isaga ayaa runtii arrintaasi ay tul taallaa. Waxaad og tihiin sidii uu Cira ku yimid kursiga uu maanta maamulayo iyo wixii uu qarankan ugu soo geystay iyo dhibaatadii uu soo fuulay iyo sidii uu qaranka u hagardaameeyey iyo wixii uu dalka u geystay baa cid weliba ka dheregsantay. Waxaase ayaan darra ah ninnaba umuu fadhiyin maanta, haddana tanuu ku dari doonaa. Waxaase caddaatay wixii awalba lagu xamanayey ee ahayd inuu doonayo inuu qarankaa runtii lagu soo tabcay ee tacabka badan la soo geliyey inuu burburiyo, dariiqii uu ku burburinayey.
Ayuu Cira weli hayaa. Waxaan saleeyahay dalka iyo dadkuba way arkayaan, u suurto geli mayso. Kuwii dalkan shalay isaga iyo kayrkii iyo kuwii la socday ka difaacay ee ka qabsaday ayaa weli nool. Waxaan leeyahay maanta kuu suurto geli mayso, waxba u hirgeli maayaan. Waa shakila. Cira wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii dalka laga qabsaday ee jabhaddii Aslam ay ka qabsatay ee ay ka muxuu ahaayey dee dowladdii laga qabsaday buu qayb ka ahaa oo uu mas-uul ka ahaa oo mas-uuliyad u hayay. Waxaa maanta runtii dhacay wax weyn. Dadka reer Hargeysa ee arrintaasi maanta runtii aad iyo aad kuga kacsan, waxaan leenahay istajiya. Dalka inay naga baaba'ood raalli kama nihin, ma doonayno. Waxaan sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin aan loo dulqaadanayn, arrin aan dowladnimadu ayna ku sii jirayn, arrin aan cidina ku ixtiraami doonin Ciro inuu madaxweyne yahay ayay arrintaasi noqonaysa. Waa sharaf dhac marka maanta madaxweyne hore la sharfi waayo, isaga oo xeerarka qaranku sharfay oo u damaanad qaaday sharaftiisa. Cid isaga sharfi doontaana ma jirto. Saacaddaa laga bilaabana weli wuxuu yahay jabhaddii Gacan Libaax hogaamiyaheygii. Aad iyo aad baad mahadsantiid.